Xog muhiim ah ayaa laga helay kiiska afduubka iyo dilka haweenkii Soomaalida ahaa ee ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Haweenkan oo la afduubtay Isniintii kadibna la dilay ayaa kala ahaa Waris Daa'uud Siyaad oo 38 sano jir hooyo ah, gabadheeda Aamine Cabdirashiid Daahir oo 22 sano jir ahayd, iyo Nusaybe Cabdi Maxamed oo 11 sano jir ah oo habaryar ay u ahayd. Dilka naxdinta leh ayaa gilgilay Soomaalida Kenya, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan inuu booliisku helay gaarigii afduubka lagu geystay. Sidoo kale, baarayaasha booliiska Kenya ayaa su'aalo weydiiyey haweeney Soomaali ah oo xog muhiim ah laga helay, taasoo sheegtay in lala afduubtay saddexda haweenka ah ee la dilay, islamarkaana ay ku wada xirnaayeen hal qol. Haweeneydan waxay kaloo booliiska u sheegtay in burcaddu ay ka dalbadeen lacag madax furasho ah, iyaduna ay la xiriirtay qoyskeeda oo lacag dhan 1 milyan oo shilinka Kenya ah loogu shubay akoon banki Itoobiyaan ah, sidaasina lagu sii daayey. Dhinaca kale, waxaa markii ugu horreysay baaritaanka soo galay qoyska Soomaalida ah ee dhibaatadu ku dhacday, sida ay sheegayaan warbaahinta Kenya oo soo xigtay booliiska. Warka cusub ayaa sheegaya in ninka qabay hooyada la dilay ee Waris Daa'uud uu degan yahay dalka Ingiriiska, halkaasina uu kula nool yahay xaas labaad. Xaaska labaad ayaa lasoo wariyey in Nairobi joogtay muddooyinkii u dambeeyey. Booliiska ayaana doonaya inay su'aalo weydiiyaan xaaska labaad si ay u hubiyaan inay wax ka og tahay kiiska iyo in kale. Hay'adda dambi baarista Kenya DCI ayaa warbixinteedii xalay ku shaacisay in maanta oo Jimco ah baaritaano culus lagu sameyn doono meydadka saddexda qof si loo ogaado sababta geeridooda iyo waxa loo adeegsada, waxayna xaqiijiyeen inay qeybo ka mid ah jirka marxuumad Waris Daa'uud oo maqnaa laga helay xaafadda South C. Inkastoo afduubka iyo dilalka noocan ah ay ku badan yihiin magaalada Nairobi iyo guud ahaanba dalka Kenya, haddana kiisku wuxuu ahaa midkii ugu naxdinta badnaa ee Soomaalida Kenya ku dhaca muddooyinkan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.